Farxinta carruurta agoonta ah ee Ciidulfidriga. Deeqdani oo lagu ciidsiiyey ku dhowaad 40 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay ka timid Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta. Dharka la guddoonsiiyey carruurtani ayaa ahaa naqshadihii ugu dambeeyey ee dharka ciidan suuqa soo galay. Doctor Cabdi Maxamed Khayre, agaasime ku-xigeenka xarunta caalamiga ah ee caafimaadka, iyo injineer Cabdiqaadir Cali Malaaq oo wakiil ugu ahaa Doctor Cali Macow bixinta deeqdani ciidsiinta carruurta agoonta ah ayaa ka warbixiyey sidii ay hawshu u qabteen, iyagoona ugu mahadceliyey doctoorka deeqdani uu la baxay.
Maanta waxaan bixinay dharka Ciidulfidriga ahaa oo cayaalka agoonta aan siinay. Ilaah baa mahadda iskale marka ugu horeysa. Marka labaad waxaa mahad iska leh ninkii muxsinka ahaa oo soo dhiibay inay ilmahan agoonta ah inay la iidaan, ilmaha kale aabbaha leh inay la iidaan, uu u soo dhiibay ayuu ku sadaqaystay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa meesha uu ka soo bixiyey bedel khayr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, inta kale oo ilmaha ciidaayana si ay farxad leh ay ku ciidaan. Asigana waxaan leenahay maalkiisa iyo owlaaddiisa iyo muxuu ahaa caafimaadkiisaba inuu Ilaahay u barakeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca Dr. Cali Macow Aways oo maanta ka farxiyey agoonta Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa si xushmad leh aan ugu mahadcelinayaa dhakhtarka oo ciid walba oo fidri ama adxa ahaato bixiyo dhar ciidka ilmaha ay ku ciidaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan si wanaagsan iyo si wanaagsan aan u leeyahay aad u mahadsan tahay doctor, ka sii wad. Waxaan leeyahay si ay kugu dayadaan dhakhaatiirta kale iyo dadweynaha oo lacagta Ilaahay siiyey inay bixiyaan lacag insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta carruurtii la siiyey dharka ciidda ayaa Doctor Cali Macow Aweys waxay ugu mahadceliyeen sida uu ugu faraxsaday carruurtani oo ay waalidiintoodu aysan awoodin in ay u iibiyaan carruurtooda dharka ciidda si maalinta Ciidulfidriga ay kaga qayb galaan farxadda iyo damaashaadka ciidda.
Raxmaan raxiim. Maasha Allah, maanta dhar iidan na sii. Maasha Allah, qofkii soo dhiibin wax kheyr qabo, bishaaro le Ilaahay ha siiyo, meeshii joogo caafimaad iyo kheyr qabo. Halahan ka badan waa ka rajaynaynaa kolley insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qofka walaalaheena oo dharka ilmaha noo ay siiyey way mahadsan yihiin.
Markana waa qaar ka mid ah carruurtii farxadda lagu kidiyey oo aan dareenkooda markaasi jecelnahay inaan weydiino. Soo dhawow, magaca inankana?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Muuse.
Haye Cabdiraxmaan Muuse, ka waran dharkii ciidda lagu keenay? Haye, ciidan sidee u aragtaa?
Farax.
Yaa?
Farax.
Haye, ka waran dadkii dharkan ciidda iyo kuu soo dhiibay, maxaa leedahay? Maxaa u rajaynaya?
Waa u duceeya.
Waa u duceynaya miyaa? Maasha Allah. Haye, yaa kale ardayga kaleento iigu bilow magacaada.
Haruun.
Haarun, dharkan ka waran, maku cajabgeliyeen, ma ka hesheen?
Haa.
Yaa haye, ka waran marka ciidda wax yara ka dhineed adigoo filanaynin lagu keenay dharkii ciidda, ka waran marka dareenkaaga waa sidee? Maxaana leedahay dadkii kuusoo dhiibay dharkan ciidda?
Waa u duceeya.
Ciidsiinta carruurtani agoonta ah ayaa ku soo aadaysa iyadoo saacado kooban ay naga xigto maalinta Ciidulfidriga. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, telefishinka Somali Cable.